Cidla Allah subxaana wa tacaala kagama tagaayo. Waxaa la siinhayaa adduunyadiina, waa lagu siinhayaa. Adduunyada oo lagu siiyo waxaa ugu weyn naftaada oon adduunyo doondoonin. Waxa ugu weyna adduunyada lagugu siiyo waa ghina nafs. Qofku hadduu xoolo kasta haysto, faqriguu ka baqaa, inuu khasaaro ka baqaa. Maanta o dhan wuxuu kala xisaabinayaa maxaa soo degay, maxaa xisaabtaas baaba taasaaba mashquul ziyaada ah. Laakiin qofka waxa ugu fiican ee adduunyada laga siiyo waa inuu naftiisa hodan ku yahay oo naftiisa ay qani tahay weeyaan. Haddii qofka khina nafsi uu helo, hadday xoolahan baaba'aanna, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u qoray inuu helaya ayuu ogyahay, ma israacinayo. Haddii uu xoolihii haystana, wuxuu noqonayaa labadii la yidhi laa xasada ilaa fitnatayni, laba shay unbaa la kaman karaa buu ku jiraa. Hadduu qofku xoolo haysto oo xoolihii iimaan iyo taqwo isku darsado, muxuu noqonayaa? Qof xoolihii sadaqaysta habeen.